Waxaan idiga rabaa Xawaadlow labo. Xawaadle waa guuraya oo geediyaana meel loo guurana anugu maba aqaana meel la aadaaba. Xawaadle waa guuraya, waddanka waa daynaya, waa raganimo. Inaan raganimo ku noolaano waa raganimo. Intay gabru laga dambeeyo.
Wadbasire iyo lama shaqaynayn iyo gobolku amni male inaan ka gudubno ma naga go'an tahay?
Hadda wakhtiga la joogo dhismaa la gelayaa, waxaana gelayo reer Hiiraan.
War waxbaa idigu jira ma ogiye, waxbaa jira ma ogiye, wax ma qabsan waa inaa intaana wax qaban karto. Waxaa jira meesha ka saara.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka degan, dadka ku mashquulsan maantay ee Xamar u fadhiyo, in ay yidhaahdaan Hiiraan State iyo Hirshabeellaa laga wada hadalsiina, Xamar laga wada hadalsiina, waxaasu riyo waay.
Ilaaha igu maqlaa, waa jiranay horteelkaasaan jiifa aniga. Nimaa ini ii yimid aa yidhi, "Dacarow, nimankaa dharkii u gulideen waa lagu noolaaday." Maxaa jiraan yidhi, barkimaha bannaanka dhiganahaw. Nin jareera waa Ilaahay igu ogyahay, barkimaha bannaanka dhiganahaw.
Guddiga amniga iyo dhammaystirka dowlad goboleedka Hiiraan State ayaa maanta kulamo lagu sii dardargelinayay maamulka Hiiraan State la qaatay nabadoonno, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Kulanka oo ahaa mid si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana qadasharaf loogu sameynayay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah maamulka Hiiraan State, siyaasiyiin reer Hiiraan ah, nabadoonno iyo odayaal dhaqameedka gobolka. Waxaana lagu gorfeeyey sidii ay aayahooda uga tashan lahaayeen reer Hiiraan. Ugu horeyn, guddiga amniga iyo qaar ka mid a nabadoonnada gobolka ayaa goobta hadallo kala duwan ka soo jeediyay.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka warbixiyo shirkan iyo gogoshan. Shirkan waxaa qabtay Golaha Amniga iyo Dhammaystirka Maamul Goboleedka Hiiraan State. Sidaasoo kale waxaa qayb ka ah maamulkii Hiiraan State, maxaan ku dhaha, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, Mudane Cabdicasiis Jaaburi. Qorshaha iyo ujeeddada laga leeyahayna waxa waaye waa wada tashi. Dadku haddaynan tashanin oo wixii maslaxadooda iyo dantooda aynan ka tashanin, waa loo tashtaa. Beledkan aan joogno iyo deegaankan ayaan dhowrkii biloodba maray mataqaanaa biyo baxa timaadaa, bannaanka la tagaa, waa la soo noqdaa. Dowlad caam ahoo meel kasta mataqaanaa farta gelida oo guri guri iyo mataqaanaa meel kasta maxaan ku rahaa ka shaqeyda oo adagoo oo meel kastaba mataqaanaa howlaheeda 100% looga tashto, waa weli waa qabyo, ma dhamma. Dad walibana ayagaa mataqaanaa deegaankooda iyo arrimahooda iyo mustaqbalkooda iyo waxooda ka shaqaysta oo wanaajista.
Waxaan rabaa dadka meeshan fadhiyo, ma waxaan qabnaa Hiiraan inaanay state noqon karin, mise waxaan qabnaa inay Hiiraan State noqon karto? Su-aashaas inaan isweydiino. Ma qabnaa Hiiraan inay state noqon karto? Dadka qaaraa waxay isweydiiyaan Hiiraan State ma noqon karto. Anuu dadaa igula dooday oo Soomaali kala duwan ah, waxay ku leeyihiin dastuurka wuxuu qabaa laba gobol iyo wixii ka badan, waa dastuurka Soomaaliya. Waxaan isweydiinaynaa, dastuurka Soomaaliya ma kumeel gaara mise waa dastuur dhammaystiran oo sharci ah oo dalka Soomaaliya geeska gees afti loo qaaday oo dalka lagu maamulo? Waa kumeel gaar. Haddii dhinaca sharciga laga fiiriyo, anuu sharci yaqaan mihii, maamulkan bartay, laakiin dalkan sharciyadiisii saxda ahayd oo dalku wada qaatay oo aftida u qaaday dastuurkii 60-ku ah. Dalkani wuxuu ahaa 8 gobol buu ahaa, 6 koonfur ahaa iyo 2 waqooyiga ahayd. 8daas gobolaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya yani ay ku dhisantay.
Reer Hiiraan hadday ayagu is aqoonsan waayaan, ay midnimadooda ka shaqayn waayaan, oo aayahooda ay ka shaqayn waayaan, oo dantooda ay ka shaqayn waayaan, cid u toosinaysa ama ka talinaysa ama u hagaajinaysa ay ma jirtay. Horta ku bishaaraysta. Inteenna halkaa fadhisa inaan hormuud noqonno oon calanka u taagno, udubada aan u taagno, inta naga maqan ee Hiiraana ee naga aqoonta badan, ee naga cilmiga badan, ee naga garashada badan, ee naga maalka badan aan ku sinno oon gaarsiinno arrinkaas. Horta ballan mau qaadnaa? Inta naga aqoon badan ee naga cilmi badan ee naga hanti badan Ee meesha hadda aan keennay meel ka fiican geyn doonto inaan ku sinna arrinkaa ma isku waafaqnay? Arrinku shirkaasuu ku saabsan yahay. Waxaan u sheegaynaana ummadda reer Hiiraan meel walba ay joogto, halkan waxa uu yimi maanta guddigu ay la kulmeen waa beel ka mida beelaha reer Hiiraan. Beelaha kaleoo reer Hiiraanna inaan la fadhiisan doonno oo la shiraynana waa ugu bishaaraynayna.
Wadatashigan uu ku saabsan yahay oo ah in maanta lagu kulmiyey meeshan beesha Xawaadle oo loogu yeeray shir wadatashi ah oo ugu horeeyaan beelihii kalena ay kasii dambeeyaan, uguna yeereen maamulka Hiiraan State.
Waxaan idiga codsanaa waxaad wadiin inaad u dhimataan ilmihiina noolaanaa. Waxaad wadiin waxa adika idiin roon, waxa ilmihiina u roona ka fiican. War waxbaa idigu jira ma ogiye, waxbaa jira ma ogiye, wax ma qabsan waa inaa intaana wax qaban karto. Waxaa jira meesha ka saara. Waxaan idiga codsana waa meeqa? Shan may ka badan yihiin. Gugundhaba iyo Gaaljecel waa kana soo qabta. Waxaad leedihiin ay leeyihiin, dalkaad leedihiinna waa leeyihiin. Ha lala hadlo, ha loo yeero. Anigaba ha dacwo dhow kuwa siyaasiyiin iyo kuwa dhaqan ay soo ciyaayeen, ha loo yeero. Hirshabeelle inayna hallo ku haysan anigaa og. Nin ku daraysana ha kor socda moogi, waxba kuma haystaan. Magaaladayni dadkii saas u dhigane damac dambe ninkii ka raadinaaho waa nin baktiye. Magaaladaas Buuli Burtaa dhimatay, Jalalaqaa dhimatay, Maxaasaa dhimatay, meel kasto Halganaa dhimatay, Beled weynaysaan u galeen.
Annaga waxaa naloo ku yeeray dhaqankii gobolkaa nahay, dhallinna waa nahay. Hal qofa wixii u fiican ayaa Hiiraan oo dhan u fiican. Hiiraan taariikhou leeyahay, ummadoo dhan waa og tahay. Muslin iyo gaal Hiiraan waxaan aqoonno ma jiraan. Annaga haddaan reer Hiiraan nahay, waxa meeshaan la isugu yeedhay oo dhallinyaradaas muddo ka soo shaqaynaysay waa wada tashi. Hiiraan maalin maalmaha ka mida waxaan isugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Maxaas, degmada Maxaaseed. Waa ku wada hadalnay Hiiraan inuu laba gobol yahay oo Sheekh Shariifoo dowladdii meelkugaarka ahayd madaxweyne ka ah oo ansixiyaan u sheegnay. Dood badan ka bacdi waa nala qaatay. Hiiraan waa laba gobol. Hiiraan Statena lama unkin wakhtigan dhow. Intuu soo maray Soomaaliya waa og tahay, dowladaha adduunkuna waa og yihiin.
Ujeeddada shirka halkan loo fadhiyana dadku way wada fahmeenoo waa laga dhawaajo, waa laga hadlay. Shirkaani waa wada tashi oo ay reer Hiiraan aayahooda uga tashanayaan. Waxaana bilaabay qoyska maanta halkan fadhiyo oo gogoshaan dhigay inay horta ayaga iska soo bilaabaan wadatashiga iyo wadahadalka, kadibna ay u gudmaan beelaha kaloo degan reer Hiiraan. Waxaan rabaa aniga hadalka inaan badiyo ma rabo, hadal tiradii macaynta horaa loo yidhi. Waxaan leeyahay beelaha kaloo reer Hiiraan oo loogu yeeri doono shirkan oo qolo kastana la sheegay in lala kulmi doono, tiro kasta iyo qiimo inta kastaba hala ekaadaane. Waxaan leeyahay walaalayaalow, u dhaganuglaada walaalka idin dalbay oo idiin baahan oo wadatashi iyo hadal macaan iyo muxuu ahaa danihiinna iyo mustaqbalkiinna aan ka tashana dhahayo, inaad u dhagalugnaataanna waa idinka rajaynaya insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, waxaan iskugu nimiday meesha tan danta maanta aan ka leenahay waxa waayn annagu Hiiraan State baan ka kabsannay, waa soo wadnay, meesha tanaan keennay. Hiiraan Statena hadda beesha meeshaan fadhisaa keliya ma leh, laakiin waxa talagalkeenna ah beesha meeshaan fadhisaa inay maanta wada kulanto Odayaasha dhaqanka aan ku soo sinno, odayaasha dhaqanka aan wixii maanta kadiba ayagu ninka maqan ay doonaan ay hoggaamiyaan. Ninka maqan soo uu sheegay Sheekh Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay ninka naga aqoonta badanne, wuxuu ka mid yahay ninka naga dhaqaalaha badanne, waa ganacsatada iyo culummada iyo ilaahdikiisa waxyaabaha sidaas si uu taabtay. Waxaan rabnaa walaalayaal inaan arrinta taas isla qaadanno, wixii maanta ka dambeeyana aan u gudubno beelaha deriskeenna oo reer Hiiraan aan u gudubno oo shir aan la yeelanno.
Dhankooda qaar ka mid a mas-uuliyiintii maamulka Hiiraan State ee kulanka goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in reer Hiiraan dhowaan ka midho dhalin doonaan go'aankooda.
Annaga ka maamul ahaan haddii aan nahay, anoo ka wakiila madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan ku dhiirigelinaynaa nana garab istaagaynaa hiili hooba guddigaas inay shaqadooda hore usii qabsadaan. Dadkuna waa iska warxumo tashiil badan yahay. Annaga haddii aan nahay Hiiraan State, waxaa naga go'an in maamulkan aan nafteenna u hurno, aan juhdi ku bixinno, wakhtina aan ku bixinno. Aniga maalintii aan la magacaabayay sida maanta ahay uma ekayn. Kollaytaba sidaanna waxaa naga dhigay waxawaaye fikir iyo sidaan maamulkan aan cagihiisa ugu istaaji lahayn. Maantayna meel fiicanuu marayaa in ciidamo loo dhiso, guddi loo sameeyo. Maanta bilow fiicana la sameeyey maadaama odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada lala kulmay. Insha Allahu tacaala waxaa lagu xiji doonaa dhammaan qabaa'ilada degan gobolka Hiiraan ama Hiiraan State haddii dhan kasta yihiinba. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee nala degan ee degan gobolkan aan u sheego in maamulkan ay leeyihiin ayaga uu ka yimid bulshadu, rabitaan shacabka kiisaan ay ka yimideen. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanku inay maamulka la shaqeeyaan, aqoontooda ku soo kordhiyaan. Yaan la isdhihin odayaashu siyaasad ma galaan. Siyaasadda waxay ka soo bilaabataa waa odayaasha. Xildhibaanada waxa dhisaahu waa odayaashay ka yimaadiin. Xildhibaanaduna waxay dhisaan madaxweyne, madaxweynuhuna xukuumaduu dhisaa. Asal waxa u ah siyaasadda odayaasha. Haddii odayaashu aysan imaan, maamul ma shaqay karo. Marka waxaan jecelnaha odayaashu inay yimaadaan sida hadda aad u soo camirteen. Insha Allahu tacaala odayaasha kale iyo qabaa'ilka kale ee dhimanne waxaan ku gacan siinaynaa guddigu inay amnigoodana aan wakaalad qaadno, shirkuna uu si fiican ugu qabto. Waxaan rajaynaynaa inay dadka kale oo deegaanka oo nala deganna ay maamulka xubnahay ku leeyihiin ee xubnahoodu ay keenaan odayaashooda. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka degan, dadka ku mashquulsan maantay ee Xamar u fadhiyo in ay yidhaahdaan Hiiraan State iyo Hirshabeellaa laga wada hadalsiina, Xamar laga wada hadalsiina, waxaasu riyo waay. Hiiraan State waa maamul shacab ka yimid, jiro madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, guddi leh, guddoomiyaal laba gobola leh. Walax mara hoosteeda lagu qari karaa uma jiraan. Aayaha dadkaanu ayagaa iskale. Waa in Beledweyne ama meel kasta oo ka mida Hiiraan State lagu qabto shirkii Hiiraan State dan u ah.